Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashiin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleetoole, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaaha yidhaahdo, sida kheyrta u sameysay caanaha qumbaha. Caanahaasoo ah, maxay haytoon, caana aan ka sameyn doono qumbe oo weliba aan ahayn fresh ee ah qumbahan caadiga ah oo qumbaha yacni hoolhoolan ee qaleelka ee suuqa yaalla ah. Maxaan u baahannahay oo kale? Waxaan kaloo soo qaadanay biyo qandac ah, dhaladii lagu shiidaayay iyo dhaladii lagu shubi lahaa iyo baaquli aan ku qasi lahayn iyo maqaska lagu jar lahay. Wax kaleetoo leh wuu u baahan yahay male, qof iyo dooqiisa waaye. Hadhowta xataa waxaa laga yaabaa ama qaado malaba ama qaado sokora midaan raba inaan ku darsado. Wax caraf ah oo gooniya uma yeelayo, maxaa yeele carafta oo waxaa igu filan oo qumbaha bes. Marka hadda maxaan sameynayaa? Hadda ayaa Salmo yar ila joogtay caawinaysa. Ay Salmo, ku shub qumbaha meesha. Marka hadda qumbaha meesha ku shubaynaa, tartiib afkuuga jarhaa. Brava, gabar fiican waa yaryahay, laakiin meesha aad jartay weyney, meesha afka weyney anahay jaraya bas. Brava tahay, brava, gabar fiicanaa tahay. Dhag, waa ku shubay. Markaan ku shubay, waxaan rabaa, maxay tole, waxaan ku darayaa biyo qandac ahay, adi litir camal aan ku daray bas. Hadda waa ku qasayaa. Markaan ku qaso, waxaan ka tegayaa qadar, maxay ahayd tole, oo adiga ilaa 40 daqiiqo meelahaas insha Allah aan ka tegi doonaa. Biyahan hore kama daadinayo, maxaa yeelay bahalkani waa iska samaysan yahay. Maaha inaan yacni hadda dhaqdhaqid iyo waxaas iyo aniga hadeertaaniito howl ma iiga baahna. Insha Allah soo carfay. Waxaan ka tegayaa adiga 40 daqiiqo meelahaas. 40 daqiiqo kadib insha Allah raxmaan isku soo noqon doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Markaasaan soo shiidaynaa. Waa kana marka waa isku soo noqonay masaac kadib, maxaa la dhahaa, ama 40 daqiiqo ada camal kadib saanuu noqday. Waxaa moodaa biyi inuu sii yacni dhuuqay xoogaa oo maxay hato jilcayna. Marka hadda waxaan ku shubayaa dhaladii marka asaga dhan insha Allah. Dhac, waa kana markaan soo waxeeyey oo aan dhaladii kusoo shubay oo aan soo diyaariyey meeshii aan keenay lagu shiidi lahay. Waxaa waaye lambarka ugu weyn ku taabanaya yar ku adkaado. Sidaanaan kusoo shiidayaa daqiiqad ama labo, kusoo noqonayna insha Allah. Sidaa markuu yahay xoogaa aad buu adag yahay. Waxaan samaynayaa biyo yaraan soo qaadanayaa, biyo yar maaragtay aan dusha kaga shubayaa yani u jilco. Markaasaa marka si fiican u shiidaya. Waa kanaa markii aan soo shiiday, asagoo rasiin noqday oo kaal iska arag ah, sidaana kusoo baxay. Maxaan sameynayaa hadda? Waxaan sameynayaa, maxay toole, waa biyeynayaa. Waxaan ku darayaa hal qaada oo sokor oo meel dheer ah. Waa miirayaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah raxmaan markaan soo miiro. Maasha Allah, waa kanaa marka anoo soo miiray caanihii oo wixii qumbihii iyo soo kala saaray, rasiinna ka dhigay, biyihii ku yareeyey. Waa kanaa qumbihii aan ka miiray. Marka sidaan kusoo baxay. Inaan tuuraay ma umalayseen? Maya, ma tuuraay. Bahal cajiibahoo toorta ah aa laga sameynaya insha Allah. Ma la tuuraay. Hadda haddii la rabo haddaan litir kale biyo ku daro, caanahan oo kale aan ka keeni karaa, laakiin hadda ani caanaha rasiinkan ku rabaa. Aad uma biyo biyeynin biyaha, yani caanahana ma noqdaan qaraar, caano macaan badan ay kusoo baxaan oo saas ah. Marka waa kaasaa caanihii qumbaha sidaasi kusoo baxeen oo quruxda badan leh. Kaale iska aragan ku dhahay. Hadda yacni wax laga sheekeyn kara maahan ku dhahay. Maasha Allah, waay nimca Ilaahay, waay Ilaahay oo adaana siiyo noo saa-idi intaan haysana siiyo. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.